Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray siyaasadda qaran ee beeraha Somaliland oo uu taageeray Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee ASDF. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo wasiirka horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka qoyska, agaasimayaal guud, daneeyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda, iskaashatooyinka beeraha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ka warbixiyey siyaasaddan la daahfuray iyo marxaladihii ay soo martay.
Runtii waxa weeye maanta waxaan isugu nimid munaasabad qiimo leh oo ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee shaqada wasaaradduna ay ku soconayso, oo ah siyaasadda qaranka ee beeraha, oo runtii muddo laga shaqaynayey ayaa maanta aan halkan doonayna inaan ku daahfurno. Waxaan is leeyahay siyaasaddani waxay wax weyn ka tari doontaa habsami u socodka iyo wada shaqaynta beeraha iyo beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo beeraleyda iyo bulshooyinka kale ee loo adeegayaba. In la helo siyaasad lagu hagi karo si hore loogu socdo oo wax soo saarkii loo gaadhsiiyo halkii la doonayey, waa in loo helo siyaasad loo helo. Waxaa kalood og tihiin in xaaladaha imiga adduunka ka jira loo jeestay in la helo ama la horumariyo wax soo saarka oo si loo gaadho sugidda cuntada loo gaadho. Innagana si gaara ayay inoo saaran tahay arrintaasi inaynu ku dadaallo sidaynu u horumarin lahayn wax soo saarkeenna, si aynu bulshadeenna ugu helo waxay ku noolaan karaan.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo tiknoolajiyadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay siyaasaddaasi.
Qorshe la'aan lama dhaqaaqo. Qofku markuu doonayo inuu yool leeyahay oo uu wax hiigsanayo, wuxuu sameeyaa waxbuu qorshaystaa. Waxa uu qorshaysto wuu fuliyaa. Marka uu fuliyana abaalmarintiisa ayuu helaa. Siyaasaddan qarani waxa weeyaan mid qofku markuu doonayo inuu hawl galo, hawshaa uu gelayo wuxuu u leeyahay dhabar adeegeyga iyo dadaalkeyga. Wax kasta oo carqalad iyo dhibaato iyo challenge kasta oo kaala hor yimaadana waa inaad sharci u haysataa. Haddaad doonaysid inaad guulaysatid, hawl qabatid, waa inaad hawshaa u haystaa sharci. Markaa siyaasadda in agriculture policy-gan waxa aan u haysanaa waxa weeyaan waa sharcigaas. Sharcigaas oonu doonayno in aanu ku horumarino beeraheenii. Sidaynu ognahay, iminka aqoon ahaan iyo cilmi ahaan caalamkii wuu isbedelayaa, wuxuuna isku bedelayaa in caalamkii uu u dhaqaaqo xagga tiknolojiyadda. Beeraleydeenina waad ogtihiinoo ninka beerta jooga iyo teknolojiyadda halka ay kala taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa ka wasaarad ahaan in wax kasta oo technologya oo fidin u baahan iyo wax kasta oo cilmi beereed u baahan inaanu gaadhsiino dhammaan beeraleyda meel kasta ay joogto. Taana waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan naga siiyaan sidii fidinta iyo barnaamijka aanu wadno nagula taageeri lahaayeen.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan markhaati ka wada noqono dhammaanteen daahfurka siyaasadda horumarinta beeraha ee halkan maanta lagu daahfurayo, oo qiimo weyn dhammaanteen inoo wada leh. Ummadi waxay horumar samaysaa markay wax la soo baxdo. Lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland waa beeraha, oo beeraha marka laga hadlayo waa xoolihii iyo cropkii labadaba. Anigu kolley markii hore professional ahaan beerahan bartay, siyaasaddan intii la wadana qayb badan baan ka soo qaatay. Maantana waxaa farxad gaara ii ah inuu saaxiibkay ku guulaystay inuu soo bandhigo, saaxiibka Axmed oo maalina la wada magacaabay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, maaraya ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha sanduuqa dhalinyarada ayaa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay.
Siyaasadduna waxa weeyaan inaa wax kastaba waxaad u baahan tahay waxaad cuskatid iyo inaad sharci u haysid. Marka Adduunka iyo maxaan ku dhahdaa waddankeena dhexdeeda markaad waxaad cuskataad haysid, aad xeer haysatid, abaad siyaasad haysatid, hadafkaagii ayaad kusii socon karaysaa oo ku dhaqaaqi karaysaa. Dadkeenu ninba meel buu soo gaadhsiinaya. Runtii waa la wada dadaalaya, wixii la gaari waaye mooyaane qof kasta oo meel la keenaaba wuxuu isku dayayaa inuu dadaalo. Qof quri waxa la far quri foor ma dhaqdo. Qofka hadduu wasaarad la keeno oo aanay shaqaalaha wasaaraddu aanay la shaqayna, kelidii ma dhaqaaqi karayo. Wasaaradda beeraha waxaan ku ogahay dad aqoon badan leh. Ani wasaaradda beeraha, wasiir, waxaan joogay muddo sanad iyo 5 bilood. Laba wasaaradood oo hore oo maxaan kugu idhahdaa aan la soo shaqeeyey, weli dadkeeda kumaan arag Hargeysa. Run haddaan sheego, runaantii dad mas'uuliyiina oo waxbartay oo cilmigaa ay ku shaqaynayaan yaqaanaa ayaa wasaaraddan jooga. Wasiir, waxaan jecelahay inay iminkana iskaa garab taagaan, in badanna ay ku garab taagnaan doonaan.
Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa wasaaradda horumarinta beeraha oo maanta halkan aynu ugu wanqalayno siyaasadda ama waxa la yidhaha agricultural policy, oo runtii aynu ognahay inay door weyn ka qaadan doonto wax soo saarkeena. Marka aad baan ugu ammaanayaa wasaaradda beeraha dadaalka ay wado, waxaanan ku dhiirigelinayaa ku dhaqanka iyo fulinta siyaasaddan oo runtii aan u arko inay muhiim tahay.
Farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galay daahfurka siyaasaddan qaran ee aadka loogu baahan yahay. Wasaaradda beeraha waxaa xaq u siinaya inay samayso siyaasado u gaara xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda la sameeyey 2018, qodobkiisa 17aad faradiisa koowaad ayaa awood u siinaysa inay samayso siyaasado iyo sharciyo ay ku hagayso horumarinta beeraha. Siyaasadahaasi waxaan rajaynaynaa inay inoo horseedaan isku filnaansho, isla markaana kor u qaadaan xirfadda beeraleyda.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu munaasabadan aynu joogno lagu daahfurayo siyaasadda qaran ee jihaynaysa horumarinta beeraha ee Somaliland, oo runtii guul weyna in la helo documenti iyo siyaasad hagaysa guud ahaan sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka. Hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahna runtii waxa habboon in wada shaqayn dhow lala yeesho wasaaradda, siyaasaddaas sidii loo fulin lahaana runtii laga shaqeeyo. Wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda runtii waan ku bogaadinayaa iyo qarankaba mar haddii ay noo jeexeen jiha cusub oo lagu horumarinayo beeraha.
Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo maanta siyaasadda ama daahfurka siyaasadda sektarka beeraha, oo sidaa laga sheekeeyey lafdhabar weyn oo ah wax soo saarka ama dhaqaalaha dalka. Waxaanuna u aragnaa inuu yahay meelaha shaqa abuurka dhalinyarada iyo horumarkooga wax weyn ka tari kara haddii loo isticmaalo, okay, waxa weye sida ugu habboon. Marka waxaan aaminsanahay in siyaasaddani ay wax weyn kusoo kordhin doonto markay timaado dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo horumarka dalka.